Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda geenka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Maraykanka oo shaaciyey inuu kansalay isla markaana uu joojiyey shirkii nabadeynta ahaa ee Daalibaan. Sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday in uu joojiyey kulan ay hogaamiyaal reer Daalibaana ay ku imaan lahaayeen dalka Maraykanka soo ahaa mid sira oon cidilo ogeyn ka hor inta uusan ku dhawaaqin in uu burburay heshiiskii, iyo sidoo kalena qodobo kale oo muhiim ah oo arrintaas uu ka dhawaajiyey. Dalka Bakistanna waxa uu sheegay in uu u diiday hawadiisa in uu maro madaxweynaha dalkaasi Hindiya, iyadoo uu codsi usoo dirsaday dalka Bakistan. Madaxweynaha Hindiya ayaa laga diiday inuu hawada dalkaasi isticmaalo. Iranna waxay u sheegtay dadka dunida ee haatan nool in ay makhraati ka noqon doonaan waxay ugu yeedheen gaagoontirka Yuhuudda, iyagoo sheegay in maalmihii Iran ay ku baabiilahayd Israa'iil ay kooban yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo faraha lagu tiri karo sida ay ku hanjabayaan. Turkiga ayaa isaguna wuxuu sheegay inuusan ka aamusi doonin hal arrin oo uu sheegay in Maraykanku uu la daba socdo dalkiisa islamarkaana uu sameynayo. Sidoo kalena boqorka dalkaasi Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa wiil uu dhalay oo kale u magacaabay wasiir jago sare ah. Mid ka mid a jagooyinka ugu muhiimsan ee dalkaas ayaa loo magacaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin hayaa. Waa 8-dii bishii sagaalaad 2019, maalimo Axad oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiya qaybtana qaybtii koobaad. Daawasha qiimaha leh, warbixintan soo socota intaana bilaabin waxaan aad iyo aad u jeclahay in ay dhegaystaan ama warbixinta ay aad u daawadaan isla markaana ay la socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Afrika ama shanta Soomaaliyeed meeshay doonaaba ha ka joogin, ee si uun qalbigooda ama ugu soo dhaco ama u daneynaya ama mararka qaarkood isku yidhaahda uun inay tahriibaan oo Libiya maraan. Arrintaas barnaamijkaas waxaan aad iyo aad u jeclay dhalinyaradaas inay aad iyo aad ugu dhug lahaato. Warbaahinta dalka si Qatar la yidhaahdo Aljazeera ayaa waxa ay soo daysay barnaamij uu sameeyey nin u ololeeya xuquuqda dadka oo ka u dhashay ama ka dhashay dalkaasi Tunisia, kaasoo qaaday baadhitaan yaab leh, islamarkaana kusoo bandhigay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu foosha xumaa ee caalamka ka dhaca, islamarkaana kusoo bandhigay warbixino waaweyn oo ku dhacday kumanaan kun oo qof oo ah tahriibayaal iyo qaar ka mid a dadka reer Liibiya laftooda. Arrintan ayaa waxaa horta daah furay, islamarkaana barnaamijkan wuxuu isticmaalay kaamarooyin aad iyo aad u heer sarreeya. Nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cimaad Erqi ayaa oo kasoo jeeda dalkaasi Tunisia ayaa waxa uu howlgal baaritaan warbixin ah u galay ama uga howlgalay dalkaasi Liibiya. Ninkanu haba yaraatee wariye maaha, laakiin waa nin u dooda dadka, waa dadka xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, waana mutadawac arrimahaasi u dhaqdhaqaaqa. Kadibna wuxuu kusoo faagay warbixino aad iyo aad u foolxun. Waxaa warbixinta kusoo bandhigay in waxaa la yidhi dhammaan inta badan dadka tahriibayaasha ahaa ee ka yimid qaaradda Afrika ee dalkaasi Liibiya maray, ragga iskadaa dumarka, sheekadu dumarka ma maraso, ragga in 88% la kufsaday. Warbixintan ayaa wuxuu ku wareysanayaa dad wejigooda qarinaya oo markaasi masiibadaas ay haleeshay, islamarkaana jirdil baahsan loo geystay, sidoo kalena mid markaasi jireed iyo faraxumeyn baahsan oo aada u foolxun loo geystay. Waxaana uu ku wareysanayaa dhowr qof oo arrintaasi ka warramaya, qaarkoodna ay goobjoog ku ahaayeen, kuwo badanna ay ku dhacdayba arrintu. Waxa ay masiibadu ka taagneyd dalkaasi ayaa layidhi tan iyo 2011-kii dadkii halkaasi maray oo la sheegay in badankoodii ay masiibadaasi ku dhacday, sidoo kalena la sheegay in kuwo kale ay weli ku dhex jiraan. Cimaad warbixintan uu soo bandhigay Aljasiira uu la wadaagay waa 47 daqiiqo oo documentary ah oo maqal iyo muuqaala. Wuxuuna sidoo kale helay oo gacanta ku dhigay muuqaalo la duubay oo itus oo itaabsiya oo ficilada dadkaas lagu sameynayo. Mid ka mid a dadka wareysanayo magaciisa koobaad kaliya soo gaabiyey oo la yidhahda Yaasiin, isla markaana diiday in wejigiisa la arko, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ku arkay xabsiga ku xidhnaa. Wuxuu yidhi: "Xabsiga aan ku xidhnaa wuxuu ahaa," buu yidhi, "mid aad iyo aad u ah," ayuu yidhi, "waxyaalaha laga sheegayo," ayuu yidhi, "cadaabta oo kale. Marka qiyaamuhu dhaco," buu yidhi, "arrimaha cadaabta oo kale kuwo la mid ama ka xun," ayuu yidhi. "Waxaa dhacday," buu yidhi, "aniga walaalkay inaanu ku wada xidhneen halkaasi, isla markaana waxaa dhacday," ayuu yidhi, "in midkaayo mar qori fooda laga saaro ama halka dhafoorka laga saaro, inta laba diblena loo xidho, isla markaana nalagu xidho," ayuu yidhi, "iridda ama mid ka mid a qolkaan ku xidhana iridiisa, dibna naloo sii beerbeerna naloo sii jeediyo, ayaa waxaa nalagu odhan jiray," ayuu yidhi, "waa in ama lagu kufsadaa ama waa in walaalkaa la dilaa." Wuxuu yidhi: "Ka waran haddii walaalkaa qori inta lagu qabto lagu yidhaahdo adiga in lagu kufsado ama inaad nin kufsato iyo in lagu dilo, maxaad samey lahayd?" ayuu yidhi. "Haatan waxaan haystaa," ayuu yidhi, "masiibo dhinaca jirka ah, sidoo kale waxaan haystaa," ayuu yidhi, "mid markaa qalbiga ah." Dad kale oo wareystay, dhalinyaro kale oo wareystay oo magacooda diiday ayaa sheegay in arrintan ay aada ugu dhacdo dadka, ayuu yidhi, markaasi reer Afrika ee soo tahriibayaasha ah ee la qabqabto ee ragga ah iyo Qoomiyadda madowga ah ee dalkaasi Liibiya ee loo yaqaano Turweyqa, oo uu sheegay in labadaas la baabiyey. Dadkan ayaa ninka dhalinyarada ee warbixinta soo bandhigay waxa uu ku tilmaamay in Liibiya waxa ka dhacay iyo dambiyada ka dhacay ay yihiin kuwa ugu foosha xun ee qarnigan caalamiga dhacay. Kumanaan kun oo qof ayaa sidaas loo galay. Ma ogtahay, ayuu yidhi, tan waxa ay ku dhacday kumanaan kun oo qof? Ma ogtahay inta dad ee aan arkay ayagoo silcinaya, ayuu yidhi dhibana kale oo leedahay Cali. Aniga waxa aan usoo joogay, ayuu yidhi, ayada oo ragga loo isticmaalayo sida dumarka, ayuu yidhi. Waxa ay ahayd, ayuu yidhi, wax aan afka lasoo mari karin. Ma aha, ayuu yidhi, keliya aniga, laakiin waa qof kasta oo gacanta u galay, ayuu yidhi, magafayaasha naxariistarada badan, ayuu yidhi. Waxaan arkay, ayuu yidhi, dad ka yimid, ayuu yidhi, geeska Afrika iyo galbeedka Afrika oo lagu sii daynayo eeyo, islamarkaana ragga wax laga doonayo. Dhalinyarada Soomaalida ee laabta ku haysa Libiya in ay bili-aadan joogo oo runtii aan la odhan karin waa bili-aadanimo waxay sameynayaan. Runtii waxaad ogaataa in waxaasi wax ka daran ay jiraan. Dalkaaga hooyana meel ku dhaanta ma laha. Dalkeena hooyo aynu ka shaqaysano, islamarkaana warbixintan lama sii wadi karo. Intaan ku joojiyey aan dhinaca kale wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalkaasi Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu diiday ama hawadooda u diiday inuu isticmaalo madaxweynaha dalkaasi Hindiya Ram Nath Kovind. Mr Kovind, Mr Ram Kovind ayaa waxa uu soo dalbaday codsi ku saabsan in diyaarad siday isagoo kasii socda dalka Iceland uu ku dulhaado ama ay dul marto hawada sare ee dalkaasi Pakistan, laakiin arrintaas ayaa la sheegay in dowladda dalka Pakistan ay diiday. Arrintan ayaa inta badan aan dhicin marka la eego diblomaasiyadda caalamiga ah, maadaama marka qof mas-uul dal kale uu kula soo xidhiidho aan inta badan loo diidin inuu hawada isticmaalo, laakiin tan waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, sida ay dowladda dalka Pakistan ay u diidan tahay habdhaqanka foosha xun ee dadka muslimiinta ee Kashmir ku dhaqan ee loo dhaqmasa, ayaa la yidhi dalkaasi Hindiya baa lagu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan ayaa sheegay in uu doonayay, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Hindiya inuu Pakistan dul maro, laakiin waan u diidnay, ayuu yidhi, isagoo Iceland kusii socday. Waxaana taa go'aansanay inaanan u ogolaanin, ayuu yidhi Shaah Maxamuud Quraysh, oo sheegay inay taa uga jawaabayaan, ayuu yidhi, argoosi ku saabsan dhaqan xumada foosha xun ee dadka lagula dhaqmayo, ayuu yidhi, reer Kashmir ee asal ahaan anaga naga soo jeeda. Wuxuu sheegay in hawada sare ee dalkaasi Pakistan aan loo ogolayn haba yaraatee, ayuu yidhi, cid ka socota dalkaasi Hindiya, hadday yihiin diyaarado kuwo markaasi shacab iyo hadday yihiin kuwo mas-uuliyadeed, islamarkaana ay hawadu ka xidhan tahay. Dalka Pakistan ayaa istaraatiiji u ah marka ay timaado dhoofitaanka iyo socsocodka iyo weliba dhinaca ganacsiga ee diyaaradaha dalkaasi Hindiya, oo iyagu aalaaba aada u isticmaali jiray, islamarkaana Bakistan lafteedu ay lacag badan ka heli jirtay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegay in xiisadda labada dal ay cirka isku sii shareertay. Gobolka Kashmir ayaa weli dhibaato xoogan ka taagan tahay, islamarkaana waxaa la sheegay in daweyn yaraan iyo weliba baahi xoogan ay halkaasi ka jirto, iyadoo cadaadiska Hindidu ay ku hayaan halkaasi ay sii socoto. Labada dal ayaa aagga loo yaqaano the Line of Control oo toddoba waa xuduudda 740-ka kilomitir ah waxaa maalin walba ka dhaca rasaas culus, islamarkaana waxaa ku dhinta askar duqeymaha waaweyn. 5-tii bishan ayaa kooxda Hinduuga ah ee loo yaqaano Bharatiya Janata ee Narendra Modi uu hogaamiyo waxa ay sheegeen in ay ismaamulkii iyo xuquuqdii ay kala noqdeen gobolka Kashmir, taasoo cirka ku sheertay labada dal. Pakistan ayaa haatan waxa ay sheegtay inay weli doondoonayso in caalamka arrintaas ka jawaabo, waxaana golaha ammaanka Qaramada Midoobay hordhigtay arrinta. Sidoo kalena maxkamadda cadaaladda ee adduunka, the ICJ, ayay arrinta hor taallaa, iyadoo ka doonaysa in Hindiya loo sheego inay arrintaasi ka noqoto ama ay dib uga joogsato. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee golaha wasiirada cusub ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa iyaguna ay ku baaqeen in ay markaasi ay sameeyaan wax ay ugu yeedheen soo dhaweyn loo sameynayo dadkii Yuhuud ahaa ee deganaa jiray ay yidhahdeen dalka Suudaan, islamarkaana loogu baaqayo inay dalkooda hooyo kusoo noqdaan. Wasiirka arrimaha diinta ee dalkaasi Suudaan ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in la ogol yahay in muwaadiniintii Yuhuudda ahaa ee dalka Suudaan deganaa jiray bersamaadkii haatan loo yeedhay, sida uu sheegaya Nasri Idiin Mufarah, oo markaasi sheegay in ay siinayaan, ayuu yidhi arrinta. Wuxuu yidhi wasaaradda aniga laga magacaabay ee arrimaha diinta iyo awqaafta ma aho keliya, ayuu yidhi, in diin gaara laga xilsaaray, laakiin waxaa laga xilsaaray, ayuu yidhi, muwaadiniinta wadankan ku dhashay ama waalidkood ay ku dhasheen ee reer Suudaan, ayuu sheegay. Sidaa daraaddeed Suudaan waxay ku faraxsan tahay inay ku fikirto inay u yeedho inay soo celiyaan, ayuu yidhi, dadkii Yuhuudda ahaa ee dalkooda ka tegey, kuwa Kirishtaanka xataa. Sidoo kale wuxuu yidhi cid kasta oo markaasi laga tira badnaa. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale aqoonsan doonaan diinta Yuhuudda ama caqiidada Yuhuudda, in halkaasi ay dadku say doonaan ay ugu Markaasi dhaqmaan ama yacni ay ku cibaadaystaan sida ay jecel yihiin. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay dib usoo laabasho arrintaas ay sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi cusub, Cabdalla Xamduuk, ayaa dhowaan golihiisa wasiirada ku dhawaaqay, islamarkaana wuxuu sheegay in uu dalka ka dhigi doono mid markaasi uu soo dabaalo xaaladiisa. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhane. Haatan Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sidaad la wada socotaanba, boqorka dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa lagu tilmaamay boqor ka mida kuwii ugu cadaaladda daraa ee dalka Sacuudi Arabia soo mara. Arrinta waxaa saa loo yidhi daraasaad laga soo saaray dhawaanahan oo dhan ayaa waxaa lagu qeexay horta inuu noqday, horta waa boqorkii koobaad ee reer Sacuudi, ee reer Cabdilcasiis ama uu dhalay warasadii odaygii Cabdilcasiis raggiisii, ee bedela habdhaqankii laynkii isdaba yaalay ee boqortooyada dalkaasi, oo ahayd in sida loo kala horeeyo markaasi loo kala helo jagada loo kala helo. Inta badanna waxaa habdhaqanka ahaa Boqor Cabdilcasiis wiilashiisa oo dhan inay horta jagada wada qabsadaan, oo qofka ugu dambeeya Boqor Cabdilcasiis dhalay marka uu dhinto, haddana in lagu soo xojiyo qofkii ugu weynaa ama ninkii ugu weynaa, wiilkiisa ugu weyn, dadku awooga u noqon lahaa boqorkaasi, haddana in jagada loo dhiibo. Hase yeeshee sanadkii 2016-kii dhamaadkii ilaa 2017-kii aan dhaho ayuu dhammaadkiisii uu ku dhawaaqay boqorkaasi in uu wiilkiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo markaasi haystay wasiirka gaashaandhigga, inuu ka dhigo ninka dhexal sugaha oo noqonaya markaasi ninka ugu awooda badan ee dalka marka laga reebo boqorka laftiisa. Waxaase haatan waxaa kaloo ku xigay in wiilkiisa la yidhaahdo Khaalid bin Salmaan asagana uu ka dhigay safiirka ugu awooda badan oo uu noqday safiirka dalkaasi Maraykanka u fadhiyey Sacuudi Arabia. Mar kale ayuu wiilkiisa, isagoo odaygu ku maqan shir ka dhacayay dalka Tunisia, ayaa waxa uu walaalkii ku wareejiyey jagadii wasiirka gaashaandhigga. Laakiin mar dambe oo buuq badan dhashay kadib ayaa oo islamarkaana rasaas lagu furay magaalada la yidhahda Jidda, xarunta boqortooyada, ayaa la sheegay in arrintaasi khilaaf ka dhashay awgeed laga dhigay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo dib loo soo markaasi loo soo nusqaamiyey jagadiisii. Haatan mid ka mid a wiilashiisa waaweyn, islamarkaana bahdiisa weyn, oo loo malaynayo inuu ka mid yahay wiilashiisa ama waa ka ugu weyn ama waa ka labaad, oo la yidhaahdo Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, awowgii baa loogu magacdaray, ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka tabarta ee dalkaasi, oo ah wasaaradda ugu awooda badan dalka Sacuudi Arabia. Waa wasaaradda ugu awooda badan, waayo dalka khayraadkiisa waa saliidda ama waa gaaska. Waa waxaa la aaminsan yahay 95% waa meesha dowladda dakhligeedu yaallo, wasiirkii maamuli lahaa. Waxaana wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Arabia ay sheegtay in digreeto madaxtooyo boqortooyo baa layidhi oo laga soo saaray magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, waxa uu Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis u xushay in uu jagadaasi u magacaabo, ayaa layidhi, wiilkiisa boqor, waxaa layidhi Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyadoo laga dhigay wasiirka tabarta ee dalkaasi ee maamuli doona saliidda iyo qanimada dalkaasi. Waxaa lagu sheegay in jagadii laga eriyey ama laga qaaday Injineer Khalid bin Cabdilcasiis Al Falax, kaasoo ahaa markaasi wasiirkii jagadan haystay. Lama sheegin jagada loo magacaabay Alfalax, oo isagu markaasi aqoonta dhinaca markaasi saliidda bartay. Inkastoo Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis laftiisu uu jaamacadda King Fahad uu kaga baxay markaasi, isla markaana uu qaatay shahaado sare oo ku saabsan dhinaca tabarta iyo khayraadka. Wararka ayaa sheegaya in dalka Sacuudi Carabiya haatan ay ka taagan tahay in talada badankeeda ay isku koobeen qoyska reerkaas reer boqor. Daawadayaal, qaybta aan kusoo gabagabeeyey qodobkane, cudurka kansarka ayaa waxaa laga soo saaray daraasaad iyo xanuunka weliba loo yaqaano wadna xanuunka ama xanuunka wadnaha iyo weliba kan faaligka la yiraahdo. Daraasaad cilmi baadhis ayaa la sheegay in xanuunkan kaankarada, afka Soomaaliga loo aqoon dhow yahay, la sheegay inuu yahay dilaaga ugu badan ee dila dadka ku nool wadamada hodanka ama wadamada qaniyoobay ee ama horumaray ee dhinaca horumarka nolosha ka sameeyey dunida oo dhan. Ayaa la sheegay in xanuunada ugu daran ee sida dhow dadka u haleela ay yihiin xanuunka markaasi faaliga la yiraahdo iyo kan markaasi wadna xanuunka ah. Balse waxaa la sheegay in haatan ay soo raacayso, ayaa la yidhi, xanuunka kaankaradu inuu yahay xanuunka ugu badan ee dalalka hodanka dadka da'da dhexe ku jira ay u dhintaan. Da'da dhexe waxaa weeye waa wixii 40 ka koreeya, 40 wixii kore, 45 wixii kor ka xiga, 60na ka sokeeya.
Ayaa la yidhahdaa da'da dhexe. Kadibna waxaa la sheegay in dadkaasi ay inta badan u dhintaan xanuunka kansarka, taasoo la sheegay in 2.5% ay haatan u badan tahay in dalalka hodanka dadkooda ay dilo xanuunkaasi kankaradu, bedelka baa layidhi dalalka markaasi saboolka ayagana ay ku dhacaan ayaa layidhi xanuunada wadnaha, kuwaas oo ay inta badan u geeriyoodaan ama ay u dhintaan. Daraasadan oo inta badan ay soo saarto isla markaana lagu baahiyo daraasada dhinaca caafimaadka, lagu baahiyo markaasi wargeyska caanka ee dhinaca caafimaadka iyo cilmi baadhista ay u adeegsanaan saynisyahanadu ay leedahay Lancet, ayaa waxaa lagu sheegay in barnaamijkan lagu hayay ayaa layidhi 21 dal isha, islamarkaana la sheegay in 21-ka dal la diiwaangeliyey dadkooda oo gaaraya ayaa la ku dhowaad in ka badan 150,000 oo qof. Waxaana diiwaangelinta la bilaabay 2005-tii, wuxuuna la waday ayaa la ilaa 2016-kii. Intii ka dambeysana darasaada ayaa la qorayay oo markaas la akhrinayay. 11,000 oo ka mid ah dadka ayaa dhintay intii darasaada la waday. Waxaana la sheegay in dadka inta badan qiyaastii 2,000 oo qof aan la cadaynin inay u dhinteen xanuunadii la baadhayay, balse waxaa la sheegay in 9,000 ee kale ay xanuunadaas u kala dhinteen. Dalalka markaasi aan qaniga ahayna waxay dadkooda u le'deen ayaa la yidhi xanuunka dhinaca markaasi wadna xanuunka badankoodu, halka dalalka kale ee qanigaana ama lacagta haystana ay u dhinteen ayaa la yidhi dadkoodu xanuunka kaankarada, oo waxaa la yidhi sida hargabka ugu soo badanaya dalalkaasi. Haatanna qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.